Waxaanu ka cabanaynaa mushahar la'aan na derdertay oo na baabi'isay, weliba cidna nooma oga, cidna nooma maqna, xitaa ninka waddanka haysta madaxweynaha midh loo ogey.
Ugu horreyn waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha dalka Muuse Biixi Cabdi oo aan leeyahay, dee sidaa kumaana moodayn dad. Annagu waxaanu haynaa lacagtii oo qeydhin, halka baanku ka haya lacagtii oo bisin. Waanu dhimanay, bishii afraad baa noo socotaa. Annagu waxaanu doonaynaa, adiga waxaanu kaa doonaynaa inaad sida ugu dhaqsaha badan madbacadda u timaadid oo aad dadkan aad xilalka u soo idmatay aad ka wareysatid bal xaaladan iyo sida ku dhacday. Nalama qancin, 4-taa bilood cidinama odhan saasay wax u dhaceen. Macal shaqaalaha iyagu farriin baanu u dirnay maareeyaha madbacadda, waanu ku nidhi kaalayna qanci sida wax u dhaceen, kaalay wax noo sheeg. Noomu iman, waxba nalama wadaagin. Madaxda iyadiina waa yahay sidaas, si caqligala maaha, namana oga. Macal maalin qurana ma odhan suga, iska daya wax kale. Dadku ubad bay ka yimaadeen, haddii la keedinaya waxbarashay qaybi ku jirtaa. Xaaladdu maaha xaaladan uu moodayo maareeyaha meesha haystaa. Marka waxaan si qoto dheer aan ula hadlayaa madaxweynaha oo ah madaxii ugu sarreeyey Somaliland oo madaxdii meesha aan leeyahay noo soo gurmo oo noo kaalay.
Haddaan ahay shaqaalaha, dhammaan shaqaalaha madbacadda qaranka, waxaanu ka cabanaynaa mushahar 4 bilooda oo bishiina ay tahay bishii afraad aanu ku jirno. Xaqa ciid baa soo gashay, Ramadaan baa lagu jiraa, dadku shaqaalo weeyi, habeenay maalin bay taagan yihiin, waa daacad. 4-taa bilood walaa loo dhabar adeegayey, waan loo taagnaa. Waxaan u baahannahay in si dhaqsa ah nala soo gaadho.
Ku soo qornay meel walba waa lagu soo daabacay, waxbaba kama aragnaba, waxba nalooma oga. Waxaana leeyahay barre idii marsa, saa dambe idii marsa, saakuunba idii marsa. 4 bilood baa bilaa lacagna laga dhigay. Markaasaa nala jiitay, nala jiitay. Waxaa yidhaha miisaaniyaddeeda kaga maqantay. Miisaaniyaddii waa la fasaxay, 2 bilood baa naloo keenay. Bir Ramadaan baa lagu jiraa, iidaa la gelaya, inteedii waan bilaa lacagnay. Cid annaga noo maqan iyo wax noo joogtaana ma jirto. Nimanka meesha uu maamulka u dhiibtana annaguma madaxa nagaga taagayin oo leeyahay shaqeeya, subaxa laguma ooyi karo, 12-kaad rawaxaysaa, shaqada maxaad u qaban weyday, ka kale maxaad u qaban weyday, cadaadisumay nagu hayaan.
Madaxweynaha qaranka waxaanu ka codsanaynaa, haddii uu hay'adaha qaranka uu madaxweynaha Somaliland ka yahay, inuu hay'adihiisa hoos u eego. Wakaaladii madbacadda qaranka ahayd, wakaaladii madbacadda qaranka oo ah hay'adaha ugu halbowlaysan qaranka Somaliland.